Juxa waxa uu lahaa sac aad u buuran. Saaxiibadiis oo dhanna aad ayay u jeclaayeen, waxayna mar walba jeclaayeen in sacaas ay cunaan hilibkiisa oo loo qalo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Juxa saaxiibadiis u yimaadeen, waxa ayna ku yiraahdeen: "Juxa, berri waa maalintii ugu dambeysay ee adduunka. Sacaaga aynu qalano oo xaflad aynu ku samaysano, hilibkiisana aan cunno." Marar badan ayay ku soo celceliyeen. Hadalkaasna wuxuu ku noqday Juxa xujo aan ka haraynin. Markii dambe waa uu oggolaaday. Sacii ayaa la qalay, kadib hilibkiisii ayaa inta la qaatay oo webi agtiisa lala tegay, geed hoostiisa lala tegay, la karsaday oo la cunay. Markii ay dhargeen saaxiibadii, ayagoo aad u faraxsan ayay dhammaantood waxay u baxeen inay aadaan webiga oo ay ku soo qabaystaan. Dharkoodiina waa ay ka wada tageen. Juxa oo aad uga xumaay saciisii laga qalay ayaa wuxuu soo aruuriyey dharkoodii oo dhan, kadibna wuxuu saaray debkii. Saaxiibadiis oo yaaban ayaa waxa ay ku wada qayliyeen: "Juxa, maxaad samaynaysaa? Maxaad dharka nooga gubtay?" Juxa ayaa waxa uu ku jawaabay: "Looma baahna xanaaq iyo khaylo, berri waa aakhiro, umana baahnaan doontaan wax dhar ah, sidaas daraaddeed iska daaya dharka." Maalin baa Juxa waxaa ka lumay dameerkiisii asaga oo soo booqanayo meel magaalo ah oo asxaabtiisa ay joogeen. Dad ayaa arkay asaga oo raadinayo Juxa dameerkiisii oo dhahaya: "Eebbe ayaa mahad leh, Eebbe ayaa mahad leh." Waxa ay dadkii weydiiyeen sababta uu u dhahayo saas. Juxa ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waa mahad Eebbe inaan anigu saarnayn markii uu iga lumayay dameerkayga. Haddii aan saarnaan lahaa, aniguna waa la lumi lahay, sow maahan?" Sidoo kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Juxa uu xaaskiisii u keenay hilib 2 kiilo ah, kana codsaday inay hilibkan u kariso, maraq fiicanna uga samayso. Juxana markaas wuxuu iska aaday shaqadiisii, beertiisii ayuu iska aaday inuu iska fasha. In muddo ah markii uu maqnaay, islaantiisii waxa ay bilowday inay hilibkii kariso. Iyadoo karinayso ayaa waxaa u yimid dad marti ah oo talkeeda ah. Kadibna dadkii waxa ay siisay hilibkii iyo maraqii iyo wixii ay haysay oo dhan. Juxa oo aad u qaajaysan ayaa mar dambe soo noqday oo gurigii yimid. Balse xaaskiisii markii uu weydiiyey inay hilibkii u keento ayaa waxa ay u sheegtay in hilibkii ay cuntay bisadda, aynan haynin wax hilib iyo maraq ah midkoodna. Juxa bisadii ayuu inta soo qabtay uu kor saaray miisaan, waxa ay noqotay 2 kiilo oo go'an. Juxa ayaa xaaskiisii intuu eegay wuxuu ku yidhi: "Haddii miisaankani yahay bisadii, hilibkii meeyey? Haddii miisaankani yahay hilibkiine, bisadii meeday?" Markaan Juxa waxa uu soo xasuustay carruurnimadiisii. Juxa carruur deriskiisa ahayd ayaa maalin waxa ay ka dafeen duubkii madaxa ugu xirnaa. Markaas ayuu doonay inuu ka qaato. Waxa ay bilaabeen inay midba midka kale isku tuuraan oo ay mar walbaba ku ciyaaraan. Markii uu cabbaar ku dhex jiray ayuu wuxuu hubsaday inuusan ka qaadi karin carruurtan. Waa uu iska baxay oo gurigiisa ayuu aaday. Xaaskiisii ayaa waxa ay weydiisay halka uu duubkiisii geeyey. Markaas ayuu uga jawaabay: "Carruurnimadii ayuu soo xasuustay oo carruurta ayuu la cayaarayaa duubkayga." Juxa wuxuu ahaa nin mar walba su'aalaha layska weydiiyee. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Juxa nin waxa uu ku wareeriyey su'aal weydiin. Waxa uu marar badan weydiiyey waxa uu ku sameeyo madaxiisa oo aad u xanuunaya. Juxa ayaa dhibsaday hadalka badan ee ninkan iyo ku soo celcelinta maanta dhan uu ku soo celinayo su'aasha. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Maalmo ka hor goos ayaa aad ii xanuunay. Wax walba oo aan sameeyey waa i caawi waayeen. Ugu dambeyntiina waa iska saaray. Haddana waa fiicanahay." Juxa waxa uu bilaabay oo kale Inuu marar badan gurigiisa ku martiqaado saaxiibadiis oo uu casho siiyo. Maalin ayuu dhammaantood wada casuumay. Kadib markii ay wada yimaadeen ayaa xaaskiisii Juxa u yeeray, markaasuu yiri, "Cunto noo kari." Kadib xaaskiisii ayaa waxay ugu yeertay jikada, waxa ayna ku tiri, "Guriga inooma yaalaan bariis, hilib, saliid, midna. Innagu wax aynu karsanno xataa ma yaalaan. Xataa xaabadii dabka lagu shidi lahay ma taalo, wax yaalana ma leh guriga." Juxa waxa uu qaaday baaquli weynaaday, kadibna inta uu u tagay saaxiibadiis ayuu ku yiri, "Waan ka xumahay, haddii ay inoo ooli lahaayeen bariis, hilib, saliid iyo xaabo, maraq iyo hilib ayaan idin sii lahaa, laakiin hadda idinma sii karo, baaquligan weynaaday ayaan idinku sii lahaa." Maalin maalmaha ka mid ah, Juxa asaga oo aad ugu bogsan hadalkiisa ayuu wuxuu yidhi, "Eebbow waa nimcadaa inaadan geela u samaynin baalal uu ku duuli karo. Haddii uu baalal u samayn lahayd, saqafyada ay fuulaan guryaha ayay nagu soo dumin lahaayeen." Mar baa Juxa waxaa wax laga weydiiyey dayaxa oo waxaa la yidhi, "Juxa, halkee ayuu aadaa dayaxa weyni marka uu mid cusub soo dhasho?" Juxa oo mar walba jawaabtiisa ay iska fududeed ayaa waxa uu yidhi, "Waa uu burburaa oo xiddigaha ayaa samaysma." Maalin kale ayaa Juxa suuqa oo asigoo wax ka iibsanaya ayaa nin weydiiyey oo waxa uu yidhi, "Juxa, maanta dayaxu meeqa ayuu marayaa?" Juxa waxa uu ku jawaabay, "Ma aqaan, weligay ma iibin mana gadan dayax." Digsigii dhintay. Juxa ayaa maalin deriskiisa ka soo qaatay ama ka soo amaahday digsi. Maalmo kadib ayuu digsigii u celiyey deriskii lahaa, balse sidoo kalena waxa uu ugu daray digsi yar oo kale. "Waa maxay digsigan yari?" ayay waxay ku dhaheen dadkii deriska ahaa Juxa. Juxa ayaa ku jawaabay, "Digsigii weynaa ayaa dhalay." Asaga oo aan wax diidmo ah samaynin ayaa deriskii wuxuu iska qaatay labadiisii digsi. Maalmo markii ka soo wareegtay ayaa Juxa mar kale waxa uu u baahday digsi. Waxa uu u tegay deriskii, waxa uu ka soo qaatay markaan digsi, laakiin wuxuu ka soo qaatay digsi aad u weyn. Ninkii deriska ahaa asaga oo ku faraxsan ayuu markiiba digsigii weynaa soo siiyey Juxa. Xilli dheer ayaa la soo gudbay, Juxana ma soo celin digsigii markaas la siiyey. Deriskii ayaa waxa u yimid Juxa, waxa uuna weydiiyey, "Aaway digsigaygii?" Juxa ayaa markaas waxa uu ku jawaabay, "Digsigii waa dhintay." Deriskii oo yaaban ayaa hadal ku celiyey Juxa oo waxay yidhaahdeen, "Siduu digsigu u dhiman karaa?" Juxa ayaa markaas waxa uu ku jawaabay, "Markii aan ku idhi digsigii ayaa dhalay waa aad rumaysatay, laakiin markii aan ku dhahay digsigii waa aa dhintay, maxaad u rumaysan la'dahay?"